Cali Maxamed Geedi oo maanta 74 jira, 1952gii dhashay, ismaan lahayn bahasha beenta la yidhaahdo ayuu sheegayaa. Ayaantii dhoweyd waa kii la socday Xasan Sheekh ee ay Laascaanood yimaadeen. Waxa uu hadalkaa reer Somaliland iyo dadka wanaagsan xariirta ah iyo dowladda wanaagsan nadiifta ah uu been ka sheegay oo uu leeyahay waxay xumeeyeen maxaabiistii reer Laascaanood. Maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanayaa nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka la yidhaahdo Soomaaliya ayaa shalayto wax aanu qaadan weynay afkiisa ay ka soo yeedhay. Ismaan lahayn maanta da'diisu 1952gii buu dhashay Cali Maxamed Geedi. Jaamacadda xanaanada xoolahana wuxuu ka baxay 1978. Raggii ugu horeeyey, lodadkii ugu horeeyey ayuu ahaa. Wuxuu ku wanaagsanaa tacliinta berigaa hore. Raggii taranta ee loodo qaadan jiray af Talyaaniga markay bixinayaan Talyaanigu darajada ee looday raacin jireen, taranta ee loodu ayuu qaadan jiray. Wuu ku wanaagsanaa xagga tacliinta. Wuxuu noqday assistant professor oo professorkii surgeryga u dhigi jiray xanaanada xoolaha berigaas ayuu assistant u noqday. Wixii ka dambeeyey siyaasadda ayuu galay. Cali Maxamed Geedi oo maanta 74 jira, 1952gii dhashay, ismaan lahayn bahasha beenta la yidhaahdo ayuu sheegayaa. Wax ku kalifayeyna anuu ma garanayo. Ayaantii dhoweyd waa kii la socday Xasan Sheekh ee ay Laascaanood yimaadeen. Waxa uu hadalkaa reer Somaliland iyo dadka wanaagsan xariirta ah iyo dowladda wanaagsan nadiifta ah uu been ka sheegay oo uu leeyahay waxay xumeeyeen maxaabiistii reer Laascaanood oo ay si khaldan iyo si xun u galeen. Waxa inuu been sheegayo markhaati ii ah nimankii maxaabiista ahaa ee laga sii daayey Hargeysa ee ninka la yidhaahdo Jenaraal Aarsade ayaa uu hoggaaminayey. Isagaana warbixintii aad ka helaysaan YouTube-ka iyo meel kasta aad ka helaysaan. Waa tii Soomaali o dhan wada arkaysay sida nadiifta ah ee sharafta ah iyo siduu uga warramay inankaasi markii hore la qabtay iyo markii dambeba, waana la soo dhigi doonaa.
Gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xilxilan anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay. Si qurux badan baa noola dhaqmay, waanana aragtaan. Maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. War soo markhaatiigama idin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan halkan gobolkan, dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib, waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa sameeyey si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxumada waddanka marin, waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro, khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaali meela joogto waa isku mid.
Been buu sheegaya, taasaa warbixin ugu filan Soomaali meelay joogtaba. Annagu dhaqan uma lihin waxa la yidhaahdo yacni in dad qof maxbuus ah dee la xumeeyo. Dhulbahantana iyaguna dhaqan uma leh, waa dad wanaagsan. Maxaabiista iyadana annagaa kala haysanna, annagaana isu wakhti ay noqotoba Isweydaarsan doonaa. Wax Caligeedii iyo cid kale loo soo maraya, adeer, ma jirto. Dani annagay naga dhaxaysaa. Dadkaa waa dadkayagii, kuwan halka joogaana waa dadkayagii, dadkoodii iyo eheladoodiina waddankay joogaan. Haddii la xumaynayo way ka warbixin lahaayeen. Annagaa eheladooda ka mid ah, anigaygan kula hadlayabaa eheladooda ka mid ah. Cid la xumeeyeyna ma jirto. Beenta 74 sannadood lagu sheegayo ee lala godgelayo, Caliyow, istakfirallah ka dheh. Ujeeddada siyaasadeedaad ka lahayd baan haddaba halkan dadka uga caddaynaya. Wax kale maaha, waa safarkii adigii Xasan Shiikh iyo cadowgii reer Somaliland oo dhamme aa ku timaadeen Laascaanood inaa isku sii xoqdaan Dhulbahante iyo dadka reer Somaliland ee walaalaha ah ee aan marnaba kala tegana isdhalay ee isu soo noqon doona, isu soo hiloobi doona, inaa isku xoqdaan oo isku sii dirtaan baad u timi. Waxaanad ku sheergaraynaysaa su'aasha maanta Xasan Shiikh hor taalla ee ah: madaxweyne Soomaaliyeed baad ahaydee maxaabiistii aad u tagtay eed maalmihii hore lahayd nin Soomaaliyeed u xidhan suurtagal maaha aad lahayd, markii ay Dhulbahanta kuu diideen ay sababtay kuugu diidina tahay madaxweyne 3 bilood u hadhay ayaa tahay cadceed sii dhacaysaa tahay oo kuu dhiibi mayna ay ku yidhaahdeen, annaga maxaabiistayda isweydarsana ay ku yidhaahdeen, ayuu isleeyahy ku sheergaree oo ku hadoodin oo difaac Xasan Sheekh. Waar ilaadeerkaa waxba difaacaysa. Haddaad ilmaadeer difaacayso, adigu markii aad ra'iisul wasaaraha noqotay 2004kii ilaa 2007kii baad ra'iisul wasaarahay, cidda ku lobbying garaysay ee lobbyingka kuu samaysay Etoobiyaan bay, abtayaashaa bay ahaayeen. Itoobiyaanku malaa dadku kuma yaqaanin, abtayaashaa bay ahaayeen. Nin Xabashi bay ahaayeen, nin reer Jawharana waa tahay. Timahaaguna way adag yihiin, timahaaguna way adag yihiin. Markaa Jawharna dee jareertuna way ku badan tahay, waxba ka garan mayno arrinkaa. Marka inaadan ninkii Itoobiyaanka keenay miyaad ahayn Muqdisho ee madaafiicda la dhacayay dadkiisii? Ninkii Cabdisalaam madaxweynaha Salaad Xasan ee madaxweynaha ahaan jiray, ninkii gurigiisa weeraray miyaad ahayn? Ninkii qorigii Sacuudigu uu siiyey dahabiga ahaa ka qaatay miyaan ahayn ee Xabashi ku wareejiyey? War haddaad Soomaalinimo iyo wanaag ka hadlayso, gurigaagii baad ku baabi'isay madfac Etoobiyaan adoo hor kacaya. Jawharna maanta ma tegi kartid, meelna ma tegi kartid. Waxay ahayd in maxkamad lagu saaro. Kuwa kula jooga haddaanay xusuusnayn, iminkaan xusuusana, war ninkaa maxkamadda hala saaro. Maray noqotaba maxkamad cadaalada baa lagu keeni doonaa. Kolley annagu reer Somaliland maanta dowlad baanu noqnay, dowlad buuxda baanu nahay. Ilaahay mahadii, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Walaaladeeda Soomaaliyeed wixii dembi ka galay, haddii iyagu ay saari waayeen reer koonfureedku, annagaa saari doonna. Maray noqotona maxkamad Hargeysaa baa lagu keeni doonaa. Marka taariikhdaada waanu haynaa. Gurigiinana waxaa ku noolaa Mille Sanaawi iyo Hafaweerki, miyaa la dhahdaa, Asayaas Hafaweerki, oo markii ay jabhadda ahaayeen bay gurigiina ku noolaayeen. Guriga Geedi ayay ku noolaayeen, ma garate? Maxamed Geedi gurigiisa ayay ku noolaayeen, maadaama uu dee xaasku ahaa gabadh Etoobiyaan oo hooyada ahayd. Marka inaadeer beenta iska daa, 70 jirba cadceed sii dhacaysa baa tahay. Xasan Shiikh waxa yaraad ka qaadanaysa iyo nacnacdana iska daayo, sharaf ku noolowo. Waxa weeye maxkamadayada sug intay ku qabanayso.